Saraakiisha Kaah waxaan leeyahay hambalyo. Muddo dheer baan kusoo jirnay halgan oo qodax leh oo haydaar leh. Maasha Allah, waan ku guulaysanay maanta, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa maanta madaxweynaha cusub ee la doortay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo ku-xigeenkiisa oonu annagu ka ahaan tacab badan ku lahayn. Waan u ducaynayaa in xilkaa loo doortay culus Ilaahay ku asturo. Waxaan kaloo hambalyaynayaa madaxweynaha xilka ka degaya, Muuse Biixi Cabdi, oo si geesinimo leh runtii u maamulay hawshaa una hambaliyeeyey. Waxaan kaloon hambalyo u dirayaa xisbiga Kaah ee aan ka midka ahay. Xisbigaa waxaan leeyahay guddoomiyahayaga, xildhibaanadayada Maxamed Xasan Siciid Kamiyey, saraakiisha Kaah waxaan leeyahay hambalyo. Muddo dheer baan kusoo jirnay halgan oo qodax leh oo haydaar leh. Maasha Allah, waan ku guulaysanay maanta, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaa kaloon hambalyaynayaa dadkii codkana siiyey ama taageerayaasheeda lixda gobol, gudo iyo dibadba. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan samayn doonaa dadweynaha noo codeeyey iyo taageerashada wixii wara ee hadba soo kordha waynu la socodsiinaynaa. Su-aalahaan idin weydiin doonaa wixii kaambeynkii hore ka dhinnaa, kaambeynkii muu dhammaan, wax wayn kala war qaadan doonaa, way wada joognaa. Sidaas darteed waxaan leeyahay hambeliyo duco dhammaanteen. Guusha aynu dabaaldegayno idinka ayaa keenay. Idin odhan mayno wax hadal xun idin odhan mayno. Waxaan leenahay guulaysta dhammaanteen.